Hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyey oo dib uga qabsaday ma jirto. Nin gurigiisa joogo gacmo isu saaran yihiin ma khaldamo, waxna kama hallaabaan. Nin wax qaldamay oo waxbaa ka qaldamay laleeyahay haddaad maqasho, ogow ninkaasi shaquu isku dayay ama waxna waa ku guulays, waxbaa ka qaldamay laleeyahay, wax badanoo ku guulaystaana la sheegay. Ha la sheegaan leenahay dadku waxa ay qabsadeen iyo dalku meesha uu gaaray intaba. Dadkii maalin dhaweyd aan ka hadlayay, dadka yowmulqiyaamaha ama the doomsday dadkii ah ayaan la noqonin, yaanan xumaha, jabka, guuldarrada inaan weyneyno waxaa ka mudan guulaheena iyo wanaaggeena inaan weyneyno iyo inaan ictiraafno. Kuwan fiiri, marka uu qof leeyahay dalkii dibuu Shabaab u qabsaday oo been ah, hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyey oo dib uga qabsaday ma jirto. Laakiin meydaanka macrakada, goob dagaal, goob dagaal waa goob dagaal. Maalinna waa lagu sikinaa, maalin waa soo sikinaya, maalin adaa lagu dilaya, maalin adaa wax dilaya. Laakiin marka la qiimeeyo dagaalkii aan ka qaadnay magaalada Muqdisho meel u muuqata ee maantana meeshaad aragtay sii maraya, in oo la inkiro oo tuulo hebel ama goob hebel oo lagu dagaalamaa cadowgu dib ugu soo noqday wax weyn oo maxaanku idhahdaye laga dhigaahi, waxay ka mid tahay xaqiraad la xaqiraayo dalkan iyo dadkiisa iyo dowladdiisa intaba. Raalli ka mid yihiin walaalaha meeshaas ay bahasha la gashay, haka xoogaa yar dib ha usoo jeestaanaan leenahay. Dalku hore u socdaa, wanaaggiisana waa kaa bannaanku yaalla, lama inkir karo.